Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ha ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada dhiilandhigii habeenkii kala iibsiga ciyaartoyga xirmay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee habeenka kala iibsiga ugu muhiimsanaa, Raheem Sterling oo Big Six-ka mar kale koox kamida ku biiray habeenka, iyo waxaan eegi doonaa arrinkii Jadon Sancho min Victor Osimhen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladaha kala iibsiga kooxda Manchester United, Talyaaniga iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku diraan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aanu ducayno walaalnimaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa 1dii saqda dhexe iyo barka ayaa la marayaa. Ugu yaraan ilaa iyo 2da saqda dhexe ayaan sii sugayaayo. Suuqa iibsiga ciyaartogu wuxuu xirmay 1da saqda dhexe buu xirmay runtii, laakiin waxaa jirta in kooxuhu la siinayo fursad ay heshiisyada ku dhamaystiraan. Ciyaaryahano qaar ayaa waxa weeyaan lasii gishtay warqadda, lasii diiwaan gishtay runtii, oo kooxuhu haddii waqtigu ka dhacay tahadhow ciyaaryahanka xaggooda uu maray runtii. Marka waxa weeyaan habeenka kala iibsiga ciyaartoygu waxaa ugu weynaa Victor Osimhen, iyadoo Chelsea suuqu ay ka harsan tahay keliya saacad ayuu wax saacad wax ka yar, adiga 20 30-ka daqiiqo ugu dambeeyay ayuu burburay heshiiskii Victor Osimhen. Chelsea yacni waxay aragtay inuu ninka shaqo rabin oo xataa ay dareemeen runtii ninka inaan nin uunan ahayn nin lala shaqaysan karo, lalama caamili karo ya. Marka waxa weeyaan xitaa xiriirkii labada dhinac wuu burburay saacad ugu dambeeyey. Xataa Victor markii ugu dambeeyay waxay yidhahdeen: "War suuq waan ugu xirmi rabaa niyow Osimhenow, waxaanad ka hadlaysa lama garanaye, war imaad nagu soo biiraysaa?" Osimhen xataa waxay warku sheegay inuu telefoonka blue ka qaba kari ka qawa waayey. Victor Osimhen waxa weeyaan sidaas ayuu heshiiskiisii ku burburay habeenka. Wuxuu dalbaday mushaaraad waaliya, wuxuu ku noqon lahaa ninka ugu mushaaraadka badan Premier League buu ku noqon lahaa. Haddaba marka waxa weeyaan habeenka reer Chelsea oo sugayay Osimhen, saacaddii ugu dambeysay ama daqiiqadii ugu dambeeyay buu heshiiska burburayo, way quuseen oo Osimhen bay sugayeen. Jamaahirtu waxay leeyihiin: "Maxaad Sancho noogu soo wadaan?" Inkastoo Sancho loo arkayay fursad, soo waxaa la arkay waa fursad iyagu amahay ku qaateen habeenka Jadon Sancho. Waxa weeyaan chance baa loo arkay Jadon Sancho. Waxaa lisleeyahay: "War ninkan saan loo galayo, Ten Hag u galayo, war haddaad maanta qaadataan waxbuu idinku soo kordhinaya," isleeyihin runtii chance waa. Laakiin Osimhen waxa weeyaan wuxuu ahaa xaalad hadda jirto loo baahnaa, kan ma loo baahnin. Kan waxa leeyahay waa macnaha war ninku waa chance, war maan ka faa'iidaysan unbaa loo qaadanay runtii. Marka jamaahirta Chelsea waxay leeyihiin: "War sideeba nagu soo daraysaan Jadon Sancho, anagu no nine u baahnayn?" Caawana no nine-kii ay rabeen qalbiga ayuu kaga jabay Chelsea, way heli waayeen. 3da maalmood soo aadan hadduusan Sacuudiga ku biirin, xataa waxaan arkay Sky Italia waxay soo warinayeen Osimhen xitaa hadduu yacni 3da maalin ee soo aadan runtii yaa waxa weeyaan uu dhamaystiri waayo ku biiridda kooxda kubadda cagta, maxaa ridayay, Sacuudiga, kooxda Sacuudiga 3da maalin soo aadan ku aadi waayo, Napoli xataa diyaar umaan baa ninka inay ciyaarsiiyaan. Antonio Conte wuxuu leeyahay: "Qorshe iguma jiro aniga, Lukaku baan ka kaystay." Sidoo kale habeenku Tomine bay dhamaystireen, Gilmour bay dhamaystireen. Marka waa ka marka ninkan waxay u badan tahay runtii wuxuu Sterling ka ordaya camal. Sterling waxaa la yidhi: "Haddaad bixi weyso aniga iima ciyaarays." Walow ninkan qiimo uu leeyahay runtii, laakiin still Sacuudiga inuu aadi karo waa arki doonaa inta ka dhiman 3da maalmood ina suuqa Sacuudiga. Hadduu ku aadi waayo Napolina kuma far, yani inay ninkan waxay bushgareyn diraan bay bushgareynayeen. Marka waxaa laga yaabaa in Antonio uu ku kaco, waa laga yaabaa ninkan fursad uu siin ama marka dambe laysaga cimaamado. Marka taa wata. Marka caawa Chelsea way weysay Victor Osimhen, laakiin arrinka Jadon Sancho oo ay gacanta Chelsea ku dhigeen, xataa warqadda waxaa lagu sii daray runtii diiwaanka. So hadduu suuqa xirmo runtii hadhow ninkan iyagu unbaa lahaanaya runtii, heshiis amaah bay ku qaadanayaan, ay ku qaateen habeenka, weliba 25 milyan ayay dib ka bixinayaan runtii. Bal waan arki doonaa kolley. Marka waxa weeyaan caawa Chelsea suuqan waa ku burburtay Jadon Sancho. Marka taageerashu waxay leeyihiin: "War Sancho maxaad nagala soo dooneysaan? War ebel baan waxaan haysanaa Mudryk, waxaan haysanaa," ay leeyihiin, Palmer, waxaan haysanaa Madueke, waxaan haysanaa, bay leeyihiin, Neto, waxaa lagu soo daray Ferguson garab ka ciyaarayo. Waay aad garab kale u keenaysaa?" Midda kale, Chelsea caawa khasaarada ku dhacday waxay tahay Jadon Sancho inkastoo hadda ay qaateen xagaga xataa isagana mushaar badan buu ku imaanaya. Osimhen bay kaga soo hareen mushaaraad fara badan. Osimhenka oo no nine ay aad ugu baahneen, mushaaraad fara badan ayuu ku imaan lahaa kooxda Chelsea oo ay diideen. Jadon Sancho xataa mushaar kuma imaanayo meesha, mushaar badan buu ku imaanaya. Sterling Arsenal maadaama caawa amaha ugu wareegay, isna isaga xataa xagga dambe halkan buu kusoo laabanaya. Marka Chelsea caawa waxa weeyaan Tonigina waa ka baxsaday caawa oo wuxuu dhamaystiray kubiridda kooxda kubadda cagta Al Ahli buu dhamaystiray runtii. Marka Chelsea suuqan waa ku khasaartay. Waxa weeyaan ya waxaa maqli jiray laba doon wadow doon baa daada, yacni ninkii isku daya inuu baddaas laba doon la gado.
Hadda halbaa daad ku qaadaya, hadda laba nin macnaha laba doon nin isku wadi karo, midba unba daad ka qaadaya. Marka waxa weeyaan caawa cidii waa ka. Marka Jadon way bushgareen la wareegida le runtii. Victor Osimhen way ku dadaaleen, way daba ordeen ninka, laakiin isaga dhuuni ah baa le runtii, way waayeen. Jadon Sancho baa iminku habeenka gacanta ku dhigan runtii. Xagga dambe waxay ku iibsanayaan 25 milyan, waa heshiis amaah, ilaa 5 milyan dib ka bixinayaan runtii. Waxaad arkaysaa ninka Manchester in lacag badan baa kaga baxday, waxa weeyaan wuu ku khasaartay baa leeyahay runtii. Sababta uu ku khasaartay waxay tahay iyagoo 90 milyan ninkan ugu fadhiyo, haddana xagaga soo socda lacagaha 25 milyan ilaa 30 milyan baa Chelsea ugu wareegi doonaayo. Marka taa waa taa Tonigina caawa xaggaa uu maray. Waa arrimaha Chelsea habeenka ku wada aadanaa weeyaan runtii. Marka Chelsea caawa suuqan waa ku guuldareystay runtii, inkastoo Jadon ay heleen already garab meesha waa buuxaan, laakiin waxaa loo arkayaa warni waa mustaqbal ayaan nuga fakan unbay ninka u qaateen baa ley runtiyo. Waa ka Sterling isna wuxuu noqday habeenka kooxda kubadda cagta ee Arsenal buu noqday. Sterling waxaa marada u celiyey Arteta, walow taageerasha ay leeyihiin Sterling maxaad, laakiin Sterling waxay falanqeeyaashu qabaan inuu Arsenal, maadaama nin caaqila Premier League soo joogi jira ahaa, Arsenal sanadkan wuxuu la bushgarayn doonaa Premier League oo ay Arsenal sanadkan rabaan iyo Champions League oo runtii sanadkan la badiyey, yaa Bukayo in badan lagu nasiin karo ciyaaraha qaar. Marka Raheem Sterling inuu Arsenal ku biir isna amaah waxay ka dhigan tahay koox kale oo Big Six buu ku biiray hore, Chelsea, Manchester City, Liverpool, iminkuna Arsenal buu ku biiray runtii. Ya Arteta ninkan u cimaamaday soo tababarii Chelsea baa bahdilay. Xataa Raheem marabin caawa mahdan, wuxuu rabi lahaa Arsenal inuu si joogto ugu biir, ugu wareego uu jeclaan lahaa, oo ma doonayo ninkan Maresca iyo Chelsea inuu ku laabto. Kadib waxay isagu ku sameyn yiraahdeen, Maresca wuxuu yiri: "Aniga nooc aan jeclahay maba ahan Sterling ee garab maba ahan," buuri, macnaha ninkan caluukaha ee kufkufaya ya. Marka isagu wuxuu jeclaan lahaa caawa gabi ahaanba inuu Chelsea ka wada tago, laakiin Arsenal waxay tiri: "Raheemow, intaan aan kugu cimaamadoona wax kale hanoogu darin iyo na qaada iyo intaanba Arteta lagu keenaya ninkan ay isku fiicnaayeen." Marka Raheem Sterling habeenku waqtigan wax walba dokumentadiisi waa la dhammaystiray, waa heshiis macnaha amaah ah, xataa kuma jirto heshiiskiisa dib in Arsenal ugu iibsan karta ninkan. Xataa hadduu anfaco Arsenal kan dambe kasoo gelaysaa le runtiyo, ama haddii isduu dhamaysto xagga dambe. Haye Raheem, waa ku cimamadna kowdhi sanad lagu yiri haddaad bixi weyso toban, wuxuu yiri: "Haddaad bixi weyso aniga ima ciyaaraysid, kadlad ku dhamaysanaysaa." Marka Arteta wuxuu leeyahay: "Raheem waa ku cimamadnay koox raas xagga dambe." Marka wuu laabanayaayo. Marka Raheem Sterling wixiisu waqtigan hadlay waa la wada gabagabeeyey. Heshiisyadan hadda saacadii ugu dambeysay ka sariga ahayd baa rubi ka dhiman oo dhammaan rabta. Anigu waan sii duubanayayo, waa ku korkabaya wixii ciyaartooga ah. Laakiin Jadon iyo Raheem Sterling waxaa la geliyey warqadda deal sheetka la geliyey, taasoo ka dhigan xitaa hadduu suuqa xirmo still labada ciyaaryahan ee Chelsea iyo Arsenal.
Haddaba Sterling waxaaba lagu arkayaa xerada tababarka kooxda Arsenal oo uu goor dhawey tagay runtii. Marka wax weeyaan Sterling layskuma hayo, wax weeyaan bahasha 8 saac bay nagu gaartay saqda dhexe. Intaan kadib wax weeyaan bahash waa waxaan waa iska cad yihiin. Sterling marka xerada Arsenal buu joogaa, tijaabadiisu dhamaystirnay. Waa ama ninka la yiraahdo Jadon Sancho, Chelsea way aqbashay, macnaha Manchester way aqbashay heshiiska amaahda inuu ugu wareega ninkan kooxda kubadda cagta Blue. Isagana waxa weeyaan labadooda waxaa lagu daray warqadda, waxaa lagu daray deal sheetka lagu daray. Xataa haddii inta yar lagu daray suuqa uu ku xirmo xitaa waxa weeyaan way dhamaystiri karaan heshiisyada kaayo. Marka Sterling iyo Jadon Sancho baa loo dhafrayay, iyana waxooda isku soo dhamaadeen. Waxa weeyaan waxaa uu dhiman yani horta Sterling warkiisu isku gabagabo oo ninka tababarka Arsenal buu joogaa. Sancho baa weli wixii iska daba maqan yihiin, isagoo xataa goor baa lasoo xaqiijiyay runtii inay aqbashay kooxda kubadda cagta ee Manchester in ninkan amaha ugu wareegay kooxda Chelsea. Marka isagana waxa weeyaan warqadaas haddii isna la geliyay runtii diiwaanka lagu sii daray, hadda waa isku dhamaatay. Asxaabta hadhafrin baan isleeyahay, aduna hadhafrin. Waa 8 saac, ay waa diiqiya ugu yeer rabe ku ayaa hadda la joogaa. Marka labada nin war laba galab galab baan dhafrinaya, bal ka war Ilaahay barkiis badnaa suuqa. Aniga suuqa hadda kahor dhowr badan baan nici jiray, hadda kahor dad badan ay dhafriyey oo galab galab yaa leh. Dadkaan iska jecel kooxdii ha mugtahay kuwa xumo galab galab ugu dhibaa. Hadda ana cawada maaba Raheem Sterling labada saqda dhexe aan weli aan sii sugaa oo warqada la geliyaan kuleeyahay iyo Sancho iyo Sterling maanba ama diiqyarka usoo jooga oo diiqa mar dhow igu yeeri rabaa, ku dhihi rabaa. Arnimankaa waa kuweyniye, waxba balaayo lama filaya baan qiyaasaya, waa iska badan wax kastoo suurtagal, laakiin labadaa waa Chelsea iyo Arsenal. Nabadgelyo.
Sterling waa nin cabqari Ingiriiska kasoo xulka England u ciyaaray 82 ciyaarood waqtigiisa. England 82 ciyaar buu ciyaaray. Oo kale Manchester City 309 ciyaar uu dhaliyay 181 gool. Liverpool hore wuxuu ugu soo dhaliyay 23 gool 109 ciyaarood. Waa iska gool yaryahay Selila Garguur waa Raheem. Sidoo kalena waxa weeyaan yaa Chelsea 19 gool buu dhaliyay 81 ciyaarood. Marka Raheem, dad badan waxay leeyihiin runtii Arsenal inkastoo lagu caynayo, laakiin ninkan meel buu ugu soo bixi doonaa bay runtii. Ma ilaabi karti Raheemka hadda saan la leeyahay. Raheem wuxuu soo maray xilli Raheem Sterling uu kula tartamayo goolasha Messi, Lewandowski iyo Mbappe, ciyaaryahanada ku lugta leh season goolasha ugu badan. Ma ilaabi kartid seasonkii 2019-kii mujida ciyaaryahanada ku lug lahaanshaha gool badan. Maxaa lagala jeedaa? Qofka goolashu dhaliyo, goolashu markaas ku daro. Ferry Sterling raggaas kula tartami jiray runtii oo Ferry Raheem Sterling Messi ku xigay ka war ya. Marka Naxim ninka aad maanta saas leedihiin, war maad ka joogtaan? Arteta wuxuu qabaa inkastoo Arsenal taageeradu sheegeen winana inay helaan, laakiin Raheem xitaa waa lagu cumadi karaayo. Waa ka xitaa habeenka Arsenal waxay qaadatay goolahayii Bournemouth, kii Espanyol way weysay, kan baa plan B uu ahaa. Marka kan waxaad fahmaysaa inuu Arsenal u qaadatay see la yeelaha, maadaama Ramsdale uu ka tegay kooxda. Arsenal waxay rabtay goolhayaha number 1 uu ahaa inay bedel ugu dhigto Raya, goolhaya labaad ka Espanyol, maadaama la waayay ninkan bay qaateen. Runtii waa iska roon yahay, laakiin Arsenal kay rabtay way weysay runtii. Taa wata Bukayo habeenka la arkay isagoo tababarka Gunners jooga, isagoo dhahaya, yacni tababarka Arsenal ka baxay, dhahaya Sky ku dhahaya: "War annagu yaan caawa lasoo seexanayna." Xitaa Arsenal ciyaartoygooda way sugayaan baa leeyahay runtii in wax ciyaaryahan suuqa ka qaataan, xilli Arsenal xitaa Crystal Palace uu ka aaday Nketiah 30 milyan. Waliba caawa Reiss Nelson baa Ipswich inta la filayay wuxuu ku biiray kooxda Fulham. Marka caawa Arsenal waa ka iyana waxay gacanta ku dhigeen Raheem Sterling. Manchester Ugarte way soo bandhigeen ugu dambeyntii, ilaa iyo July ay soo daba ordayeen. Waxay Manchester sanadkan ka dhigan tahay Ugarte, De Ligt, Zirkzee, Mazraoui, Yoro inay gacanta ku dhigeen. Marka nimanku xataa waxay habeenku gacanta ku dhigeen Manchester soo bandhigeen wiilka 2006-dii dhashay ee la yiraahdo Sekou Kone. Waxa uu yahay wiilkan khad dhexe reer Malia, waxa weeyaan ma fogaan leeyahay runtii kooxda koowaad lagu soo daray ninkaano, inkastoo da'yarku u ciyaarayo. Habeenka Manchester Napoli waxaa ka aaday McTominay, horey Lukaku u qaadatay, Gilmour xataa u qaadatay. Ma ilaabi karti McTominay wuxuu Manchester joogay xataa intaan u imaan Wayne Rooney, macnaha waa cabqari weyn. 22 sano ayuu ninkan soo joogay kooxda kubadda cagta Red Devils oo waqti dheer buu ahaa. AC Milan baa habeenka inuu qaadatay laacibka la yiraahdo Abraham, xilli Saelemaekers uu dhanka kala maray Rome. Weliba waxaa jira Roma inay caaw inay gacanta ku dhigtay Manu Kone oo Milan beryahan ay daba ordaysay, xilli Abraham la sheegay in lambarka 90 uu qaadan doono. El Fenomeno abahada kor wuxuu xirtay lambarka 99 buu xirtay malaynayaa ya Ronaldinho Burna Brazil. Marka waa ka ma ilaabi karti 50 gool inuu siiyey oo kulug lahaansho gool ah intuu dhaliyay, intuu caawiyey Abraham kooxda Roma 3 season oo uu joogay. Walow Inter caawa ay badisay runtii 4-0 Atalanta ku garaaceen. Waxaa laga yaabaa in wiilku uu dhalay Lilian Thuram, ninka la yiraahdo Marcus Thuram, afar gool buu iminku maraya saddexdii ciyaar ugu horeeyay Inter ee seasonkan Serie A. Bajcetic oo Barca doondoonaysina habeenkan inuu suuqa ku xirmay iyagoo waxaan qaadan dhexna raadinaysay. Bajcetic waa kaayo ku biiray kooxda kubadda cagta Salzburg xilli dambe Arshinkan soo dayn, laakiin xaggaa uu maray xilli Crystal Palace habeenka in daba ordaysay Jalabo. Waa arki doonaa haddii saacadahan iyana ay dhamaystiraan. Ma ilaabi kartid liga ciyaaryahanadii ugu weynaa ee lagu qaatay hadda ka hor min Ronaldo, Cole, Rooney, Suarez, Palmer iyo Ozil. Chiesa wuxuu isu diyaarinayaa horyaalka Premier League kooxda Liverpool. Durba waa kaayo cisbitaaleyga tababarnay. Waa arki doonaa haddii uu ninka kan Janis uu siiya tababaruhu la yiraahdo Slot. Bal waa ka saaxiibayaal warkii ugu weynaa kala iibsiga habeenka soo xirmay waa ka Osimhen heshiiskii oo burburay oo caawa reer Chelsea kharacan geliyay iyo Jadon ay gacanta ku dhigeen, Sterling oo Arsenal ku biiray. Waxay ahaayeen heshiisyadii ugu weynaa ee kubadda cagta. Waar waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.